Garyaqaan Cabdirasaaq Saabir oo ka mid ah qareennada madaxa bannaan ee Somaliland waxa uu dhaliilay u jeediyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer, kaasoo uu ku dhaliilay habka uu u maray dhar uu amar ku bixiyey in la gubo oo uu guddoomiyuhu sheegay inay baalmarsan yihiin shareecada Islaamka. Garyaqaan Cabdirasaaq Saabir oo si gaara telefishinka Bulsho waraysi ugu siinayay Hotel Riverside ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan xukumeeyey in magaranaysaa la surwaalkaa la gubo, in waalidkiisu surwaal kala keenaan, maadaama xafiiskaygii igu soo galay, xafiiskaygii maadaama igu soo galay. Haddaba qofku waxa weeye, maxkamaddu waxay leedahay nidaam iyo anshax iyo akhlaaq, waa sax. Haddaba qofku waxa laga yaabaa inaanu nidaamkaa iyo anshaxeeda wixeeda aanu ka warqabin. Sideedaba diiniyan marka qofka laga hadlayo, waxay diintu maxay tidhi? Qofka u nasteexeeya oo marka koowaad ha la waaniyo, ha loo nasteexeeyo, isagoo weliba gaaro cirdigiisa iyo sharaftiisa, waayo diintu waxay ilaalisay qofka sharaftiisa. Markaa sharaftiisana la ilaalinayo ayaa qofku leeyahay waxaa iska daa, ma fiicna. Markaa qadiyadda haddii aan ka hadlo, waxa weeye horta dee diiniyan waxay ahayd in qofkaa loo nasteexeeyo, laakiin ma dhicina. Dee waxa uu keenayba jacaylkiisa ayuu garsoore ku xukumay. Markaa diiniyan iyo sharciyanba qofku jacaylkiisa iyo nacaybkiisa inuu tallaabo ku qaado ama go'aan ku gaadhaa ayaa mamnuuca. Markaa waxay ahayd inuu waaniyo oo nasteexiyo, ina diinu nasteex, diintu waa nasteexo. Aayad kaloo qur'aanna waxay sheegaysaa in laa ikraaha fi diin, inaan diintu qasab hayn. Qofka qasabku diinta kama mid ahaa. Qofka waa loo nasteexanaya, waa la waaninayaa. Sideedaba muuqaalkan iyo dharkan iyo waxaana qofka diintu maxay ahaydey ma qiimayso, waa taqarsoon oo waxa weeye in xadiiskii Nabi Maxamed sal slam, inama alacmaalu binniyat, saldhiga waxa u saldhiga acmaasha waa niyada. Ku dharax jeexjeexan iyo ku kale oo xidhanba quluubta Ilaahay ayuu daalacanaya. Oo xadiiskii kale isna maxay ahaydey, in Allaha laa yanduru ilaa qulub, in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum wa ilaa aswaarikum wa ilaa amwaalikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum baha. Ilaahay ma eeganayo quruxdiina, qaababkaad u dhisan tihiin, maalkiina, ee wuxuu eeganaya subxana watacaala camalka iyo ikhlaaska aad samaynayso. Diintana waxa lagu salgooya waa ikhlaaska. Markaa runtii waxa weeye markaa
Si dhaqan xumada looga hortago, maxaa sidee muhiimaddu ay ahayd in loo maareeyo?
Niyow, horta muhiimaddu waxa weeye dadka in maxay ahayday iimaankooga iyo magarasa ruuxdooda gudaha la dhiso. Dharkan iyo waxaan ha dambeeyaan, laakiin waxa weeye in ruuxdooda la dhiso. Haddii la dharkaasaa dhaqan ka imanayana, dee in culimada iyo dadku culimay leeyihiin ay fadwoodaan, ay ka soo saaraan. Dee markaa xagga wasaaradda diintu qaafta iyo xagga culimadaba iyo xagga dowladba in layska kiirsado, dee wixii waddanka akhlaaqda ama meesha wax ka imanayaan dee tallaabada laga qaado ayay ahayd.
Diiniyan waa yahay, waan garanay. Xaggan shuruucda dalka u taala ka warran, iyaga qaab noocee soo bixi lahaa in loo maro arrintaas?
Niyow, shuruucdan kale ma sheegayo wax mamnuucaya ma jiraan ama magaranaysaa diidaya. Markaa arkaan waxaan arkaa arrin lagu degdegay. Shareecadu u cuskadayna sidan shareecadu muu cuskan. Shareecadu waxa weeye inaan la kala tafsiirin. Shareecadu si fiican bay wax u saartaa oo niyadda iyo qofka iyo xornimadiisa eegtaa. Jacayl iyo doonis waxaana iyadu ma eegto. Waxa weeye wixii maa daliil, maxaa daliil u haystaa, maxaad u cuskanaysaa? Daliil uu cuskaday shareecada ma xadiis ama aayadna ma jirto.
Axmed Nuur Ciise, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.